Waxaa la doonayaa wax alliyaaliya wixii xumaayoo dhan inuu ka soomaa baa la doonayaa. Ma gelayaan dembiyaal iyo macaasi inaad markaa ku dhex sugnaatood samayso, iyo haddana markaas inaad daacaadkii iyo bishaa Ramadaan iyo wanaaggii inaad ka faa'iidaysato. Hadduuse saddexdiiba marka raashidaada ka buuxiyo, haddana u doono sharaabkii inuu iskaga dejiyo, waxa weeye markaa naqaskaa ku dhego dhabarka inuu jiifsado mooyaane, wax alla wax kaloo qabsanayaa ma jiro. Waktigan aynu galayno waa inaynu qiimihiisa iyo qadarkiisa waa inaan garannaa. Naxmaduhu wanastaciinuhu wanastakfiruh wanacuudu billahi min shuruuri anfusina wa min sayi'aati acmaalina. Man yahdihi allahu falaa mudila lah waman yudlil falaa haadiya lah. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم منها أيها المؤمنون. Walaalayaal, khudbaddeenna maanta waxaynu insha allahu tacaala kaga hadlaynaa bishaa Ramadaaneyna soo hadhaysay, maalmaha kooban inooga hadhan yihiin iyo waxaa laynooga baahan yahay. Bisha Ramadaan, walaalayaal, waa bil mudan, waa mawsim iyo kal weyn oo kalalka khayraadka ka mid ah. Waa bishii soomka, waa bishii cibaadada habeenka, waa bishii sadaqada iyo waxbixinta, waa bishii qurbaadka Ilaahay loogu dhowaanayey, waa bishii xasanaadka iyo wanaagga la kororhsanayey, waa bishii sayi-aadka la dhaafayey. Maalinteeda in la soomo iyadoo qofku iimaan iyo ixtisaab uu soomayo, waxa uu ku helayaa dunuubtiisii hore in la dhaafo. Qiyaamka habeenkii uu sameeyaana ee uu markaa cibaadaysaana, waxa iyadana ay keenaysaa in dunuubtiisii waxa weeye lagu dhaafo. Waa labadaa camalee midna maalintii la qabanayo, midna habeenkii la qabanayo, mid waliba keenayo in wixii dunuub ahaayee kaa dhacay ee weliba dunuubtii sakhayrta ahayd lagaaga dhaafayo. Ramadaan waa bishaa Ilaahay u xulay cibaadada weyn iyo rugniga markaa ka mida arkaanta Islaamka ee waxa weeye soomka ah ayaa Ilaahay u xulay. Waxaana Ilaahay bishaa soomkeeda inoogu waajibiyuu inoogu faral yeelay, sida Ilaahay Qur-aankiisa inoogu sheegay, inaynu cabsidiisa xaqiijinno oo aynu si dhaba Ilaahay uga cabsanno. Alla wuxuu leeyahay kuwa ahliya Nabi rumeeyow, Ilaahay wuxuu idinku waajibiyey soom sidii loogu waajibiyey kuwii idinka idinka horreeyeyba, si aa u cabsataan oo Ilaahay cabsidiisa aa u dareentaan. Soomka Ramadaan la soomaa waa cibaado aada u qaali ah. Ilaahay ajrigiisa iyo abaalmarintiisana isagu iska xil saaray. Camal kasta oo bini aadmigu uu qabto, halkii xasano waxaa loo labanlaabaa hal labanlaab ilaa 10 ilaa 700. Soomku isagu waa ka duwan yahay. Waxa weeye abaalmarintiisa Ilaahay ayaa iska xil saaray. Ilaahay baa yidhi: soomku aniga ayuu i sugnaaday, aniga ayaana ka abaalmarinaya.
Maxaa yeelay waa sir Ilaahay iyo addoonka u dhaxaysa, waa camal aan riyaa iyo istus aan u geli karin, waa camal adiga iyo Ilaahay un isla og tihiin weeye. Sidaa daraaddeed baa Ilaahay ajrigiisa iyo abaalmarintiisana Ilaahay uu isaga xil saaray, uhi soomka aniga ayuu i sugnaaday, anaana ka abaalinaya. Shahwadiisii iyo sharaabkiisii iyo wixii uu jeclay oo dhan buu aniga dartay uga tegaya, wax kaluu uga tegayaa ma jiro. Gaal iyo munaafiq iyo ma soomi karaan. Qofka soomaya waa qof iimaanlo unbaa sooma, waayo waa sir isaga iyo Ilaahay u dhaxaysa. Qofka maalin Ilaahay dartii u soomaa 70 dayrad in la socda ayaa Ilaahay naarta ka fogeynayaa. Waa cibaadadaas waxa weeye akhlaaqdiisi iyo dhaqankiisii qofka waxa weeye toosinaysa, oo looguma talagelinun markaas inuu noqdo uun inuu cuntada iyo sharaabka iska daayee. Waxaa la doonayaa wax alliyaaliya wixii xumaay oo dhan inuu ka soomaa baa la doonayaa. Walaalayaal, bisha qiimahaas leh ayaa ayaamo koobani inooga dhiman yihiin. Maxaa laynooga baahan yahay inaynu ku qaabilno ama aan ugu diyaar garowno? Saddex qodob ayaynu insha Allahu tacaala soo qaadanaynaa. Qodobka koobaad waa inaynu Ilaahay barino inuu bisha ina gaadhsiiyo innagoo caafimaad qabna, innagoo amni iyo iimaan haysanna, innaga iyo dadka muslimiintaaba, isla markaana Ilaahayna waafajiyo inaynu soomno oo habeenkeediina aan cibaadaysanno, si aynu markaa Ilaahay inoogu dembi dhaafo. Nebigu sala allahu calayhi wasalam bil kasta bilashadeeda markuu arko wuxuu odhan jiray: Ilaahay ow, bishaa waxaad noogu bilisaa nabadgelyo iyo iimaan, salaamo iyo islaamnimo, badqab iyo islaamnimo. Markaasaa wuxuu lahaa: Rabbiga iyo Rabbiga alla weeye, waa bil khayr iyo hanuun baa nebigu sala allahu calayh wasalam odhanaya. Waxaynu ku qaabilaynaa, walaalayaal, toobadkeen aynu Ilaahay uga toobadkeenno min jamiici dunuubi waalmacaasi, inaynu uga toobadkeenno, iyadoo toobaddu ay xilli walba ay waajib tahay addoonku inuu toobad keeno, haddana Ramadaanta si gaara ayay u mudan tahay, waayo bisha Ramadaan waa mawsimka iyo xilligaa Ilaahay inoogu yeelay inaynu khayr badan ka faa'iidaysanno. Waxa macsiyada iyo dembiyaalka la yidhaahdaana waa asbaabta ugu waaweyn ee qofka waxa weeye loo waafajin waayo daacaadka. Haddii xataa la waafajiyo suur ahaan u sameeyana, uu markaa waxa weeye dhadhankeeda iyo waxa weeye macaankeeda iyo qiimaheeda markaas uu ku waaye ayay ka mid tahay. Isma gelayaan dembiyaal iyo macaasi inaad markaa ku dhex sugnaatood samayso iyo haddana markaas inaad daacaadkii iyo bishaa Ramadaan iyo wanaaggii inaad ka faa'iidaysato oo cibaadadaas, yacni soomkaa iyo qiyaamkaa iyo qur'aan akhriskaas Ramadaanta la samaynayo inaad markaa dhadhan ka hesho, isma waafaqayaan. Sidaa daraaddeed ayaa culimmadeennii salafku aad ay uga digi jireen macaase, una arkayeen qofka markaa cibaadada si fiican u gudan waaya waxa ka joojiyey inay yihiin dunuubta iyo macaasida. Xasanulbasri baa nin wuxuu ku yidhi: ma awoodo habeenkii inaan cibaadayso oon istaago. Markaasaa uhi: dembiyadaadaa ku xidhxidhay. Waxaa kaloo laga wariyey Fudayl ibnu Ciyaad inuu yidhi: haddii aad awoodi weydo maalintii inaad soonto, haddaad awoodi weydo habeenkii inaad cibaadaysato, waxaad ogaataa inaad jeel ku jirto oo waxa weeye dunuubtaada iyo macaasidaadii jeel aad ugu jirto. Marka waa inaynu, walaalayaal, si dhaba u toobad keenno oo aynu wixii dunuub iyo macaasi ah iyo wixii balwada ah ee ina ragaadiyey waa inaynu ka toobadkeenno, ka baxnaa. Ilaahay baa wuxuu leeyahay kuwa aliya nabi rumeeyo: Ilaahay u toobadkeena towbatan nasuuxa, toobad naasixa ah, toobad saadiqoo runa, toobad markaa waxa weeye khaalisa Ilaahay u toobadkeena. Rabbigiin wuxuu xaqi ku yahay inuu idiin dhaafi dembiyaalkiinnii, jannooyinna uu idin gelin doono hoosteeda webiyaalkii ay burqanayaan. Waxaa kaloo Ilaahay leeyahay: toobadkeena muuminiinay dhammaantiin Ilaahay u noqda si ay u liibaantaan daraaddeed. Ilaahay gaaladii markaas waxa weeye ka gaaloobay ayuu toobadu Ilaahay ugu baaqayaa, albaabkii dembi dhaafka u furayaa oo.
Oo leeyahay miyaanay toobad keenayno Ilaahay u noqonayn, macnaha toobad keenoo Ilaahay u noqdo, Alla dembi dhaaf weydiista. Ilaahay waxa weeye ka kafuur raxiimkaahi. Waxaa kale oo xadiisulqudsi Ilaahay uu ku leeyahay, sida Imaam Muslim warinayo: adoommadaydii oo habeen iyo maalin waa gafaysaan, aniguna dembiyaalka dhammaan waan dhaafaa, dembi dhaaf i weydiisa, waan idiin dembi dhaafi doonaaye. Qodobka labaad, walaalayaal, ama qodobka saddexaad ee muhiimka ahi waxa weeye macrifatu qiimati alwaqti. Waqtigan aynu galayno waa inaynu qiimihiisa iyo qadarkiisa waa inaan garannaa. Shayga hadba intaad qiimihiisa iyo qadarkiisa garanaysa baad ilaalisayood ku dadaashaa. Iminka dahabka iyo doolarka iyo aad baynu u ilaalinaa, aad baynu u jaxaasanaayoo meel adag baynu gelinaa. Maxaynu u gelinaynaa? Waxa weeye qiimaha uu leeyahay baynu garanaynaa. Haddii qiimaha markaa waktigaaga aada garato, waxay keenaysaa markaas inaad ku dadaasho oo waxa weeye aad ka faa'iidaysato. In badan oo wakhtiyadaa wanaagsanina waxay nagu dhaafaan waxa weeye aqoon baynaanu lahayn qiimahay leedahay. Ibnul-Jawzi baa markaa guud ahaan ba isagoo wakhtiga ka hadlaya wuxuu yidhi qofka waxa u habboon inuu sharafda iyo qiimaha wakhtigiisa inuu garto, oo waxa weeye laxdo iyo ilbidhiqsi ka midii wax Ilaahay u dhoweynaya mooye wax kale aanay ku dhaafin. Xasanulbisriyi raximahullah ayaa wuxuu ihi waxaan soo gaadhay, dee waxa weeye waa saxaabadii iyo markaa taabiciintii iyo dadkii wanaagsanaaye la xilliga ahaaye, waxaan soo gaadhay buu idhi qoom baan soo gaadhay wakhtigooda uga ilaalin badan sidaa dirhamkiiyo dinaarka u ilaalinaysaan. Sidaa maanta dirhamkiiyo dinaarka u ilaalinaysaan buu lahaa, waxaan anigu soo gaadhay dad uga ilaalin badan wakhtigooda oo wakhtigooda ilaashada. Bisha Ramadaan Ilaahay ayaaman macduudaad baa Ilaahay ku tilmaamay, waa maalmo yaroo kooban oo isla markaba dhammaanaya. Markaa inaynu maalmaha yar ka faa'iidaysano ayaa laga maarmaana, ka faa'iidaysigeedana meel weyn ayaa lagu gaadhayaa. Sida xadiidka Imaam Axmed iyo Ibnu Maaja iyo ay warinayaan, nabigeenna sala allahu calayhi wasalam waxaa loo sheegay laba nin oo soo islaamay oo mar soo wada islaamay, oo midkoodka kale weliba ka dadaal badnaa xagga cibaadada, oo waxa weeye weliba shahiiday, oo kaasi intuu jihaad iyo dagaal galay uu shahiiday, ka kale laga dadaalka yaraana sanad ka dambeeyey besna isaga dhintay. Ayaa nin ku riyooday iyadoo kii dambeeyey ee dadaalka xumaayee besta isaga dhintoo jannadii ka horgalay. Nebiga sala allahu alay slam markii arrintaa loo sheegayna waxau idhi ma arrintaasaa la yaabantiin? War ninkani miyaanu sanad ka dambaynin? Miyaanu bishii Ramadaan soo gaadhin oonu soomin? War miyaanu intaasoo salaadood tukanin? Maya, waa sidaas bay yaa Rasuul Allah. Haddaba waxa u dhaxeeyaa buu uhi maa bayna asamaa'i walardi, waa ka fog yahay. Markaa Ramadaan inaad soo gaadho oo Ilaahay uu kugu simo oo aad ka faa'iidaysataa waxa weeye qiimahaasay leedahay. Ma ogin inaynu gaadhi doonno ta soo socota, waayo dad badan oo inala joogay tii hore ayaa maanta dhulka hoostiisa ku jira. Qaar badan baa ayaamaha ay soo gelayso Ilaahay waxa weeye u dhaafinayaa, qaar badan baa xanuun iyo dhibaata ay ku imanaysaa. Markaa waa inaynu ka faa'iidaysannaa. Ilaahay nabadgelye iyo caafimaad haynagu gaadhsiiye. Xadiidku wuxuu ina tusinayaa, walaalayaal, camalka wanaagsan ee Ilaahay dartii loo qabtaa qiimaha uu leeyahay, qofkana inuu derajooyin kor u qaado. Midda labaad, qofka cumrigiisu dheeraada camalkiisuna wanaagsanaadaa qiimuhu leeyahay buu ina tusinayaa, halka dee qofka cumrigiisu dheeraada camalkiisuna xumaadaana uu isagana dhibtiisa leeyahay. Waxaa kaloo Nebigu sala allahu alay slam inoo sheegay waxa weeye bisha Ramadaan in markaa waxa weeye bil dembi dhaaf ay tahay, dadka markaa hoogay ee khasaarayna uu ka mid yahay qofkaa Ramadaan ay u soo gashay ee Ramadaan ay ka baxday isagoon loo dembi dhaafin. Qodobka ugu dambeeya, walaalayaal, ee Ramadaan iyo wakhtigeenna aynu kaga faa'iidaysanaynaa waxa weeye inaynu raashinka iska yarayno. Innagu bishaa Ramadaan waxaynu u naqaanaa bil raashinka la badsado, intaasoo raashinoo kala noocabaa la dhiganaya, intaasoo weelabaa markaa la diyaarsanaya, sidii intaasoo wajbadood iyo intaasoo noocoo kala dambeeya waxa weeye loo diyaarsan lahaa.
Taasina waxay keenaysaa inaad daacaadkii markaas aad ka cajiso. Waxay keenaysaa khushuucdii markaas waxa weeye meesha inay kaa saarto, oy khushuucdii markaa kaa kaxayso. Haddaad doonaysa Ramadaan inaad markaa guulaysato, haddaad doonaysa iimaanka macaankiisa inaad hesho, haddaad doonaysa Qur-aanka akhrintiisa inaad markaa waxa weeye ku raaxaysato, haddaad doonaysa habeenkii in badan inaad taagnaato, waxaad ku dadaashaa inaad raashinka iyo sharaabka iska yaraysato. Waayo Ilaahay baa hi: "Wakuluu washrabuu", cuna oo cabba, "walaa tusrifuu inahu laa yuxibu lmusrifiin." Ilaahay musrifiinta ma jecle. Bacdu salaf baa waxaa laga wariyey ay yidhaahdeen Ilaahay dhakhtarnimadii dhammaanteed ba aayaddaasi ku kulmiyey, in wax la cuno, wax la cabo, israafkana la yska ilaaliyo. Waxaa kaloo xadiis isagana sugani uu tilmaamayey Nebigu sala allahu alay slam inuu yidhi: qofka bini aadmigaahi ma buuxiyo weel ka shar badan calooshiisa. Ibnu aadam waxaa ku filan afgelisyo uu dhabarkiisa ku toosiyo. Hadduu laabidda wax cunayo, calooshiisa saddexa u qaybiyo: qayb sharaabkaa, qayb cuntada iyo qayb neefta ah. Hadduuse saddexdiiba marka raashidaada ka buuxiyo, haddana uu doono sharaabkii inuu iskaga dejiyo, waxa weeye markaa naqaskaa ku dhegiyo, dhabarka inuu jiifsado mooyaane waxaa la wax kaloo qabsanayaa ma jiro. Taasina waxa weeye waa ta u ilaalinaysa markaas waxa weeye caafimaadkiisa. Waxaa laga wariyey in markaa nin dhakhtaro oo saxaabo markaas u yimi oo qof markaas waxa weeye uu daweeyeba waayey. Dee wuxuu yidhi: "Annagu maxaa idinku dhacay?" Markii la yidhi, waxay dhahay: "Annagu ma cunno ilaa aan gaajoonno, annagoo markaa aan ka dherginna waanu ka kacnaa." Cuntadu waxay qiime ku leedahay adoo u baahan inaad cunto, adoo u baahanna inaad ka kacdo. Laakiin haddii aynu markaa la yskaga dulgeliyo, waxa weeye dhibteeda ayay leedahay. Xadiid markaa a'immada qaarkood, Ibnu Sunni iyo Abu Nucaym iyo ay warinayaan, walow sanadkiisa dacfi ku jiro, laakiin macnihiisu saxiix yahay: "Suumuu tasaxu", waar sooma waydun caafimaadiya. Waxaa la doonayaa bisha in caloosha la nasiyo, waxaa la doonayaa dheefshiidka in la nasiyo, laakiin haddaynu sii kordhinno, waxa weeye dhibun baa ka kordhaysa. Marka waxaa la doonayaa fawaa'idda soomka laga rabo in qalbigu markaa saafi noqduu jilco, in shahwadii nafta markaa la jebiyo, in xubnaha markaas waxa weeye la ilaaliyo, in waxa weeye jidhkaagu caafimaado, inaad cibaadada markaa firaaqo u hesho, inaad shaydaankii markaa ka xoog badato, inaad fuqarada iyo masaakiinta waxa weeye aada xasuusata oo aad gaajoota ayaa la rabaa. Walaalayaal, bishan weliba runtii bilaynu abaar ku jirno weeye, qalaa iyo markaa runtii xaggii nolol maciishadiina aad ay u adag tahay. Waxaynu u baahanay marka koowaad Ilaahay inaynu barino inuu Ilaahay raxmad waasicahoo deg dega Ilaahayna siiyo. Innagana waxaa loo baahan yahay, walaalayaal, inaynu isu naxariisanno, inaynu isu tudhno. Weliba dadkii waxa weeye miyiga joogay aad bay u dhiban yihiin, oo waxa weeye ayaga iyo xoolahoodiiyo baadiya waxay cunaan bay u baahan yihiin. Waana markay ugu daran tahay abaaraha. Markay qaarkood biyuun baa la waayi jiray, mar baadkaa yeelan jiray. Haddii biyo iyo baadkii iyo dadku waxay cunayeen iyo waxay xoolu cunayeenba waxa weeye laysla waayo, dhibteeday leedahay. Magaalada lafteeda, walaalayaal, dhibaatooyin badan baa ka jira. Waxa weeye dabaqada cirkaa maraya iyo qaar dhulka yaallo saddexdii waktina ayaynu isugu jirnaa. Si Ilaahay inoogu naxariisto, aynu isu naxariisano bishaa Ramadaan iyo bilaha kaleba. Uma saluu wasalimuu calaa man amarakum llah bisalaati wasalaami caleyh biqowlihi tacaala: "In Allaha wamalaa'ikatu yusaluuna cala nabiy, ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasalimuu tasliima."
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Internetka bilaa ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.